Inuu kala habsaamo ma garanayo inuu wiilkani oo Deeq Geesood uu leeyahay cudurro halisa uu dumarka qaadsiin karo. Gabadhii hore Sweden joogtaba saasa uga carartay ninka. Waa halis weeye, walaalayaal. Waa inaad gabdhiina ka fiirsateen mustaqbalkaaga. Ha ka fikirin raaxa iyo biyo lagaa keeno. Waa inaad ka fikirtaa mustaqbalkaaga. Waxba kuma taraysaa hal habeenood raaxaysatid, laakiin waa inaad ka fikirtaa waxa soo socda. Waa inaad ka fikirtaa. Deeq Geesood codka ayaan sii dayn doonaa haddii la yidhaahdo. Gabadha arrin la yaabla ayay ku sheekaynaysaa. Wiil la yidhaahdo Jini Bari oo kasoo jeeda Sibiroon, Sibiroon ayuu kasoo jeedaa. Waa wiil aad u madow oo dhuxula weeyaan. Niyo dadka waa Daaroodka waa kuwii odhan jiray Carab baan nahay. Wax saa u madow oo dhuxula ma aragba weligay. Jini Bari waa nin madow oo dhuxula. Waxa uu sameeyey, gabadhu inay isguursadaan bay doonayeen. Bilnasiib gabadha waxay ku tiri, "Aniga cudur noocaasaan leeyahay, maxaan sameeyaa? Waana kuu naxay," bay tiri, "dhalinyar baa tahay." Wiilkaasi maalintii ay maxay ahaydeenay Hudaamuun gabadha la yidhaahdo ayaa doonaysa inay guursato, laakiin way ka naxday hadalkiisa. Sibiqroondhe ha waka Sibiqroon waka. Walaal, magaca ayaan kaliga raalle, Soomaaligan jabsanaya. Siwiqroon ha waka Sibiqroon, qabiilkaas ka soo jeeda. Gabadha Huda Amuun ayaa tiri ayay inay isguursadaan doonaya, laakiin way iska diiday. Waad ogeydeen wiilasha qurqurux badan leh hablo waxay u jecel yihiin, waddada ayay kula marayaan, laakiin nin madow haddaad guursatid naftaada uga baq, aakhirka adigu ku dilayaa. Laakiin nin cas haddaad guursatid ama nin qurux badan oo buuran oo bacbaca haddaad guursatid, ciyaal waxaad dhalaysaa qurqurux badan oo jogosa ayaad dhalaysaa. Waa haddii adiguna aad tahay gabadh bushbusha haddaad tahay weeye. Marka waxay samaysay wiilkii, waxay ku tiri, "Iima qalantid," bay ku tiri. "Anigu waxaan ahay qof TikToka ku dhex jira oo ninka aan guursada sawraa inaan la gala aan jecelahay." Way ku daadisay, ilmaadeernimo soo dhawaysanaysa. Markii hore aad bay u fiicneed. Waxay doonaysay wiilka in adeerkeeda ina dhaxanta ka xaraysay doonaysay. Waa laysku miciinaa, walaalayaal. Laakiin bay tiri, "Dooqaygii ma tihid, waxaa tahay qof ka carara," bay tiri, "madowga iyo dhuxusha iyo diimiska." Inta badanna Daaroodku waxayna yidhaahdaan Carab baan nahay. Haddaba ma ayeeyo doobinaa madoobaysa nimankan? Ma dirtana madowga ula timida, walaalayaal, iyo diimiska? Ma ayeeyo doobina ayaa nimankan madoobaysa? Ku odhan jiray Daaroodku Carab baan nahay, Carab baan nahay. Waa maxay sababta hablaha Isaaq ay uga qurux badnaan hablaha Daarood, walaalayaal? Ilaa kaalinta koobaad hablaha Isaaq baa soo galay quruxde. Way ay uga qurux badnaadeen hablaha Isaaq? Waxay soo galeen kaalinta koobaad hablaha ugu qurux badan. Labaadna waxaa ku jira Dhulbahante. Saddexaadna waxaa soo galay nimanka Ogaadeen baa soo galay. Way ay hablaha Direed uga qurux badnaa hablaha Daarood iyo gabdhaha Hawiye? Waa sheeko la yaab la, walaalayaal. Okay, waxaan sii dayn doonaa codka. Qof kastaana sii share gareeyo, shaashadana inoo qaraaca. Ciyaarahana waan fasaxaynaa. Diyaar garooba guddoomiyaasha. Waxaa la doonayaa inaysa soo adkeeyaan fooda, inay istaraan baan doonayaa hal habeen. Caawa inoogu dambaysa, laakiin nasiibkiina caawa safta. Daawaday si fiican u fahmeen, bay tiri Sultan Stella. Stella, wallahi Stella dawada si fiican umay fahmin. Waxaad la yaabaysaa iyagoona dawo fahminba. Waa hablo butuca oo qurqurux badan. Waataan la yaabay beri aan booqday. Waad yaabaysaa, waa wada butuc, wada butuc meedhan weeyaan oo qurqurux badan. Daaroodka iyo Hawiyahana hablo aad u foolfool xun oo madmadow oo dhuudhuuban. Ma garan karo marka ujeedada, ma fahmi karo. Haddaba soo dhawaada, sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Codka ayaan fasaxaynaa. Waatan codkaan fasaxaynaa, waatan codkaan sii deynaynaa, waatan codkaan sii deynaynaa. Gabadha la yidhaahdo Ugbaad Aragsan ayaa hees ku bahdisha kuna tiiqtiiqsatay beesha Isaaq. Xagga Nimcaan Hilaacna uu u soo jawaabay beesha Isaaq, uuna dhabar ka jabiye, walaalayaal. Nimcaan Hilaac ayaad moodaa, waxaad moodaa Gadabuursigu inay ka faa'iidaystaan beesha Isaaq markay dhiidhi galaan, walaalayaal. Beesha Gadabuursi ayaad moodaa inay aad u dhabar jabiyaan ama ay aad u necab yihiin beesha Isaaq, iyagoo haddana walaalo isku dira. Nimcaan Hilaac ayaa hees la yaable ku bahdilay, kuna yasay, kuna tiiqtiiqsaday, aadna u bahdilay, walaalayaal. Heestaan sii daaya, hablaha diyaar garooba, waqti baa eeryanaya.
Waxaan bilaabayaa 50 markay tahay 10 daqiiqa bacdi. Nimcaan ilaa ceestiisaan sii daynaynaa. Aad ayuu dilay walaalayaal. Maantana arrin la yaab la ayaa dhacay. Dir dagaal ayaa lagu mariyey maanta. Sheeqaal ayaa dagaal ku marisa Dir walaalayaal. Sheeqaal awooddan ay la soo baxday Mahawiye ayaa taageeraya, ma garan karo. Nimankii Surro maanta cagta ayay la mareen walaalayaal. Wax maanta nool Surro ma jiro walaalayaal. Wixii Mareexaan ka hadhay nimankii maanta Sheeqaal baa cagta marisa walaalayaal. Meeshii Tawfiiq la lahaa muuji Sheeqaal awooddan ay la soo baxeen Sheeqaal, niman iyaguna magac la lahaa Jifa yar baa cagta marisay Surro maanta. 25 qof ayaa ku dhintay, xagga 50na ay dhaawac yihiin. Ujeedada Sheeqaal awooddan ma lahaan jirin. Sheeqaal waxay ahayn culimo, laakiin way soo labaakaclayeen walaalayaal. Wararkayga soo gadhaya lay sheegaya dhulka ay isku laayeen waa tan. Aad baa laisku mariyay maanta walaalayaal. Waxba warmaysin, meesha waad iska hurudiin. Meesha TikTok baad iskaga jirtiin walaalayaal. TikTok baad iskaga jirtiin meesha. Wararka waa kan. Meesha la yidhaahdo 20 qof ayaa ku dhimatay, halka ay 29na ay ku dhaawacmeen dagaal beeleed oo maanta deegaanka Buq ka tirsan degmada Tawfiiq ee gobolka Mudug. Dagaalka oo muddo saacadaha socday ayaa iskii u istaagay kabacdi markii Sheeqaal ay cagta marisay Surre iyo Dirtii soo dagaal tegtay. Sheeqaal ayaa la sheegayaa inay ka adkaatay Dir, kabacdina meydkoogii ay ka tallaabsatay. Ma garan karo markaa nimanka Sheeqaal say awooddan uu Hawiya caawinaya, ma garanayo. Dir ayaa jabtay, dagaal ku jabtay. Waxaa la doonayaa Gadabursi iyo Ciise inay u hiiliyaan beelweynta Surra walaalayaal oo cagta la mariyey. Xagga la sheegaya Biyamaal iyaguna inay gurmad doonaan. Dirtii koonfurta hoog iyo halaag ayaa ku sugan walaalayaal. Isaaq iyo Samaroon haddaan u diri lahayna, nimankii iyaguna Hartibaa cagta mariyey. Dirima noola sanadkan walaalayaal. Nimankii berigii dhaweyd Dir haddaan u diri lahay, nimanka Gadabuursi iyo Ciise haddaan u diri lahay, iyagana Hartiba cagta mariyey maalintii dhaweyd dagaalkii kululaa. Marka Surra waxay doonayaan in loo soo gurmado. Waa sheeko la yaab leh, sababtoo ah dagaalkan Surra iyo Sheeqaalo walaalayaal wuxuu noqday wax cajiib iyo la yaab leh iyo ama kaag la walaalayaal. Waad ogeedeen dagaalkii maantii dhaweyd Leelkase lagu jabiyey walaalayaal, Sacadku ay ka adkaadeen ee hadda ay u jiraan Sacadkiibaa u jira nimanka Sacadnan iyo walaalayaal nimanka Habargidir waxa u jiraan magaalada wax yar ba u jiraan. Dhulka lagu dagaalamay dhulkii Daarood wey. Nimankan Hawiye Ilaahay ee naga qabto. Dir iyo nimankii Daarood iyo Dir aad ba uga adkaadeen dagaalka iyaga Leelkase lagu jabiyey ee Sacadku ay ka adkaadeen. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninkanaa sheegaya, wuxuu leeyahay anaka dhegeyso codkan, codkan dhegeyso, codkan dhegeyso.
Waxay tahay, war dadkan deegaanka xabaddu ka socoto waa Puntland. Meela Puntland la wada dhistay?
Dhegeysta, waa kan.
Meeye nimankan dadkii xataa hadday xataa dhihi lahaa waryaa reer mii baa tiina joogsada colaadaan reer mii maaha, laakiin anigu danteeda waa aqaanaayo. Fulaynimada dee dhaqan baa u leenaa. Fulaynimada maanta xabadda Gaalka ayaa u baqaynaa.
Waka Daaroodki waxay leeyihin fulaynimada dhaqan ayaanu leenahay.
Baqaynaa.
Daaroodki maanta waxay leeyihin fulaynimada dhaqan ayaanu leenahay iyo Hiidiya Haaruun. Waxay ku leeyihin nimanka Sacadka la yidhaahdo waxay ku dhow yihiin ay qabsadaan Gaalkacyo ayaanu baqaynaa. Nimanka Namooji intuu Hawiye ay qabsadeen, nimankii Hawiye aad bay noogu awood sheeganayaan. Ma garanaya Xasan Sheekh muu wax buu siiyaa, mahub buu siiyaa, laakiin Daarood iyo Dirtii cagta ayaa lala maray walaalayaal.
Xabadda lagu soo ridayay noo noo baqaya maaha.
Daarood Wakaa niman baqaya maha. Dhegeysta.
Inaan wararka been ka sheegay.
Dhegeysta.
Wiilal baqaya oo ka baqaya Ciise ama Daarood ka baqaya ama Puntland ka baqaya ma aha in adeerkooda qaadoola ah oo Liibaan Shuluq la yidhaahdo baa
Waka bale. Waka. Weliba nimanka Habargidir ma baqaan baa lagu leeyahay. Aad baa laynoo jabiyey sanadkan walaalayaal. Nimankii Dirna waa la dhameeyey oo Sheeqaalba maanta inagu kacay. Habargidirtiina waxay ku kaceen nimankii kale. Marka niman adina waxa kala garan waaye marka Soomaali waxaan isku marinayso iyo nimankii baa inoo soo dhow, Itoobiyana way inoo soo dhowdahay. Nimankii Isaaqna waa kuwan galay, muxuu ahaa, Amxaariya waxaa galay ayaa markaa Dir u dana walaalayaal. Surre waa inaan ka soo rarnaa meesha walaalayaal. Surre waa inaan ka soo rarnaa. Dhexda ayaa Surre la gashaday walaalayaal.
Inaan Surre ka soo ranaa dhulka. Surre waa in Hargeysa looga iibiyaa dhul badan oo la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Naasa Hablood. Dhulka intaa leegoo dhan baa iska bannaan. Waa in Surre lasoo raraa. Marna Sheeqaal baa marinaysa, marna Mareexaan baxaan ka marinaya, oo qabiilka mayl la baabiya ayaa la doonaya, walaalayaal. Surna markii hore qalad bayba meesha u tegeenba. Sheekh Allah u naxariistay Sheekh Yuusuf Direed ayaa tagay, laakiin qalad weyn ayaa dhacay, walaalayaal. Habar Gidir iyo Mareexaan iyo Sheeqaal bay dhexda u galeenba. Marna Mareexaan baa jibiqsanaya, Sheeqaalo ugu dambaysa maanta 40 bay ka dileen Surro, walaalayaal. Maanta hoog iyo halaag baa ka jira YouTube iyo Facebookyada gala, walaalayaal. Nimanka Sheeqaal isma lahaynba dagaalka. Sheeqaal culimay ahaan jireen, goormay noqdeen niman dhamaca, walaalayaal? Hawiya dadka, Hawiya dadka filinkan wata, filinkan ayaa wata, wax noo sheega. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Ciise iyo haddaanu dilahayn Isaaq iyo Samaroona, nimankii Hartiba iyagana baabiiyey oo kabaha la maray maanta. Diriyo Samaroon, Samaroona ugu dhabar weyneyd iyo Ciise oo iyaguna dowlad lahaa. Nimankaa Hartiba hubkii oo dhan ka qabsaday. Hub dambe oo dib loogu soo iibiyo, hubkuna oo qaali wey, lama iibin karayo, waa lacag aad u qaaliya wey hubku, lama iibin karayo. Waxay qabsadeenna wadahadal in lagaga qaado weeyaan oo la yidhaahdo noo soo celiya, laakiin ma soo celinaya. Kaarayaasha dhulkii oo la tegay noo soo celinaya. Hubkii iyo kaarayaashay qabsadeen, hub badan bay ku qabsadeen, AK-47 iyay ku qabsadeen, gaariyaashii waaweynaa. Somaliland imika hubkii ugu badnaa ayaa ka baxay, dhaqaale burbur ayaa jira, walaalayaal. Okay, barnaamijkeena wax yar baa ka dhiman. Waxaan sii daynayaa ninka la yidhaahdo Deeq Geesood. Hablaha waxaan leeyahay, intaanad kala ballaqin bahalkaaga oonad nin siin, haddaad bikro tahay iyo haddaad carmal tahayba, waa inaad ilaashataa xoolahaaga. Gabadhaani miskiinta maanta ninka la yidhaahdo Deeq Geesood ayaa u Maraykan uga imiday. Waxay istiri iska guursa bay istiri, laakiin gabadhii waxa uu ku reebay virus ayuu ku reebay gabadhii, walaalayaal. Gabadhii yar maanta way ooyeysaa. Waxaan samayna ma garanayno. Gabadhii yar maanta way ooyeysaa, oo gabadh weliba Ciise kasoo jeeda aad bay u ooyeysaa gabadhii yaray. Gabdhihiina intaanad kala ballaqin bahalkiina, intaanad kala ballaqin, waxaad samaysiin iska baadha, idinkuna isbaadha. Codkaan sii daynaya. Noloshaada, noloshiina ilaashada. Laakiin hadhow markaad kala ballaqdin, nabadgelyo dee lagaa marsado, kabacdina hadhow soo oy, tanoo kale ayaa kugu dhacaysa. Waa inaad isilaalisaa. Wararka degdeg aynii soo gudbino waa inaad isilaalisiin. Sanadkan wiilashii lama aaminayo. Wiil kaste, ninka la yidhaahdo Kingi Qoslaaye, Kingi Qoslaaye wuxuu noqday nin Samaroon iyo Ciise, labadaas qabiil buu noqonayaa mid ka mid a. Mareexaan ma aha, walaalayaal. Hadalka uu ku hadlaya King alay life uu soo galay, ana soo qabsanayo adiguna niyo markas TikTok ma game inaad ciyaartun baad doonaysaa? Maxaa kugu dhacay? Mar kasta ma TikTok ma shaqo tagniyo game ma ciyaarayna, anu game ma ciyaarne. Mid baan idiin sheegayaa, Kingi Qoslaaye ninka la yidhaahdo ee kasoo jeeda Mareexaan ma aha Mareexaan, waa Ciise ama Samaroon. Waanaad ogaan doontiin haddii aan la yidhaah. Xalay hadalkiisa ayaa la arkay, life uu soo galay mar uu daawanaya boxka, markuu daawanaya codkiisa ayaan sii daynaynaa. Waxa uu ku hadlayaa codka Ciise iyo Samaroon. Waa kan, dhegaysta. Waa kan codkiisa, dhegaysta.
Jaamaco maxaa jaamaco maxaa saaxiibo waa mahadsantahay.
Waka codkaasi Mareexaan kuma hadlo, walaalayaal. Mareexaan way isku dhadhajinayaan. Mareexaanka codkaaba male, waa cod Samaroon ama waa cod Ciise. Mareexaan inay dhaleen waa laga yaabaa, laakiin ma aha, walaalayaal. Xalay markaan ogaanay dib ayaan u baanay. Waxaan inii sheegayaa hablaha, maxay ahaydeenay, hablaha masaakiinta, intaanad kala ballaqin bahalkaaga waa inaad iska ilaalisaa ninka aad guursanaysid. Laakiin hadhow marka lagaa marsado ayaad ka sheekayn doontaa, jilbahanaad ku ooyi doontaa. 100 jeer baan inii sheegnaa, naabahalkiina ilaashada, naabahalkiina ilaashada. Ninbaa Maraykan uga yimiday, Deeq Geesood ay dhalay weeyaan oo baastara.
Weliba qof laangaaba weyn, wuxuu ka soo jeedaa qabiil yar, malaysmoogiya waxaas ka soo jeedaa. Waa qalad inay guursato maaha in wiilkaa, walaalayaal. Weliba ciyaalka ay dhal lahayd waxaa la odhan lahaa waa ciyaal laangaaba. Iyadaa ku degdegtay, laakiin gabadhan gabadh maskax badan bay ahayd, dhalmada way iska xidhay, inkastuu wiilkani ay sheegtay inuuna waxba isla hayn. Haddaba cod bay gabadhii soo tuurtay, cod la yaab le ayay u sheegtay wiil ka soo jeeda Sibiroon. Ay tiri, "Anigu inaan ku galaafto ma doonayo." U fiirsada, weligiin hablaha iska ilaaliya, guursada qof la garanayo, aad dhashid wax la garanayo. Gabadhay, guurso qof la garanayo, aad dhashid wax la garanayo. Haddaad maanta laangeeb guursato, waa lagugu caayaya. Waa inaad guursataa qabiilo dhabarka waaweyn leh. Haddaad marba bixinaysid bahalkaaga, waa inaad siisaa qabiil ciyaalkaaga berri ay ku noqonayaan ciyaal jilbaha ku jooga. Walaalayaal, codka gabadha aan sii daayo waa tan. Codka gabadha aan sii daayo, codka gabadha aan sii daayo waa tan.
Weligaa dab ma ku ciyaartaa?
Waa tan.
I know ina ay qalbi dhisaysa wala waan dareemayaa, just like ma rabi ina ay qalbi dhistid.
May, serious la kaala hadlayaa haddee, wallahi daacad baan kaala hadlayaa, kitaabka jaamac quraanka.
Hepatitis B baa qabaa.
Cota.
Maxaa qabtaa?
Hepatitis B.
HIV baan qabaa bay tiri.
Yaa.
Qarin.
Hepatitis B.
Ma garan la joogaya idhahaysaa, moogtahay nox ma ku sheega.
Maxaa qabtaa baa tiri? Maxaa qabtaa baa tiri? Igu socod.
Okay, idhegeyso haddaba, anaa wax ku sheegaya. Wiil yar baad tahay, mustaqbal leh oo rabo ciyaal inuu dhalo oo nolol inuu sameyso. I know xiriira naga dhexeeyay, ano waan ku jeclaa, laakiin aniga noloshadii mustaqbalkayga waan uga ciyaaray. Saasay tanis, okay.
Oka wale.
Ma rabi in adigana ku galaafto sala ii galaaftay kolleyba, ma fahantay?
Saa la ii galaaftay tiri, inaan kuu galaafto ma doonayo. Bal u fiirsada walaalayaal, ma naag baa maanta kuu sheegi lahayd? Horta kiisna way ku geli lahayd hadday u qarin lahayd, maxkamad ayaa la saari lahaa, laakiin waa fariid wey. Gabadh hadday xanuunka u qariso oo lagaa helo gabadha, xabsi ayaa la gelinayaa. Yurub ciyaar maaha, laakiin waa fariid wey. Haddaba waxay tiri aan dhammaystira, waa tan, waa tan.
Iska nolow.
Iska nool.
Hadde waqtigaa isjeclaanaynay, adigu aad isjeclaanaysay, waxaan ma qabtay, ma isku ogeyd inaa qabtay?
Maya, ma ogeen, iminka ogaaday.
Gadaal baa kasoo ogaatay, soo maahan? Bas okay, dhib ma lahan haddaa gadaal kasoo ogaatay haddaa ii
Gabadh kastoo carmalaya ama gabadh kastoo bikra ah, ilaasha xoolahaaga, ha ku aaminin nin aad iska baadha mooye, ha u kala faydin alaabtaada nin kale. Waa waxyaabaha niga digna walaalaya. Gabadhaan maanta kor iyo hoos ayay u ooyeysaa, waxa ugu wacana waa xoolaha. Maxayin maanta waxa ma dhaamo walaalayaal. Gabadhi yare maanta qalbi jab iyo oohin iyo argagax baa ku dhacay. Waatan codka.
Lahayd baa darnaan lahayd sida adiga lagu galaaftay, imaada galaafan lahayn, soo maaha niyad ahaantaada?
Maba rabiba se ani lay galaafta inaan kuu galaafto, taasaan kuu dhahaya. Tiniyo fiiri, ani ilma yar ma ihi, moogtahay? Qalbi dhisi waxaas uma baahni, moogtahay?
Maya, haddi walahi serious laan kaala hadlayaa. Yani adigu markaad ii jeclaanaysay in cudurkan aad mataqaanaa waxaan hadda la sheegayo anugu.
Iminka inay run tahay iyo inay been tahay, gabadha waxaa la diray la yidhaahda Hana Barta ana, gabadha la yidhaahda Hana ee Sheeqaal ka soo jeeda ayaa la diray, ee inta badan la yidhaha ciyaalkee u doodaa. Gabadhaasaa la diray oo Ingiriiska maanta u dhooftay. Dhakhtarkay geynaysaa, way soo baadhaysaa inuu run yahay, inuu been yahay. Gabadhaasaa xalay darteed u dhooftay. Gabadha Hana la yidhaahda Sweden joogta darteed ayay u dhooftay, si hadhow hadday isku dayaan Ingiriisku isay ciyaalka uga qaataan, si ciyaalka looga badbaadiyo. Waa dhakay samaysay, iyadaa u dhooftay. Qof bay ku saxeexaysaa markaa wiilka Ogaadeenkuu ka dhalay, wiilkii Ogaadeen ba u dhashay gabadha ay haysato. Ogaadeenna uu diiday inuu ilmihiisa qaato, waa bilaa sharci weeyaan, gurina ma haysto. Marka wuxuu sameeye ma garanayo. I don't know, ma garan karo walaalayaal. Ha, hallo. Marka hal mid baan inii sheegayaa. Taan inii sheegaya waxa weeyaan, Gabadha Hana la yidhaahdo ayaa hadda tagtay. Gabadh kaste intaanad wa ka siin, dhakhtarka gee, adiguna isbaadh, kabacdi saa doonta inuu raaxaysta. Marka noloshaada waad ilaalisay, isagana waad ilaalisay, adiguna waad is ilaalisay. Haddaad wax maqlaysid wey, adduunka sanadka laisma aaminayo, walaalayaal. Ragguna ay bay noqdeen, dumarkuna kaba sii daranba. Maad maqlayn sheekha maanta hadlay? Dumarkan TikTok isku qaawinaya buu yidhi, ee futada ruuxaya buu yidhi, guur ba u baahanya, hala guursada buu yidhi. Sheekha maanta hadlay maad dhegeysan, walaalayaal? Naagahan TikToka jooga buu yidhi, naagahan hala guursada buu yidhi, kacsi baa laayay, hala guursada buu yidhi. Runtii sheekh maanta hadalka uu ku hadlay, walaalayaal, waa system wax la sameeyaa, walaalayaal, oo maskax wax lagu dhaqmaa. Sheekha maanta si la yaab la ayuu u hadlay. Marka gabadhan xalay waxay soo qabsatay meeshanay soo qabsatay, waa kan codkeygii.
Dairo, ma hadli karaa?
Ah.
Dairo, dhegeyso, anigu hal waxaan iga baahan yahay dhammaantiin, okay? Qof kastoo i daawanaya.
Guddoomiyaasha diyaar garooba, 4 daqiiqa ayaa dhiman, 7da biiraan galaynaa.
Isoo ducaysiin. Ani waxaan oo right now uu dhaho maxkamad u fadhiisto ma jiro. Kolleyba wixii waa igu dhacay, qadar waaye kaasna, intaasna dee wuxuu Ilaahay ii qora waaye, waana qaadanayaa. Markaas dhinaca gabadhaydii Axlaamna haddaa la dhaho, waxaa rabaa in isoo wacdid aan ka hadlo. I think Hane iyo le Shukri Britol way imanayaan.
Wata.
So wax kasta waan dhamaysan hadduu Ilaa iraado.
Labadaa hablood baa loo diray, Shukri gabadha la yidhaahdo iyo Hana loo diray. Arrinka iyaga ayaa xaqiijinaya, sababtoo labada qof lama aaminayo. Hore bay been u sheegeen, lama aaminayo. Gabadhan waa gabadhii soo fadhiisatee tiri, "Ninkaygu wuxuu doonayaa gadaal inuu iga qaraaca, meel kale uu diiday." Waa gabadhii tiri, "Waxaan ku furay dahabkii marka uu ka xaday dahabkii la siiyey." Hablaha dahabka haysta, raggiina iska ilaaliya. Rag waxaa jira gaajoonaya oo dahabka kaa xadaya. Dahabkeygii oo dhan ayuu ka xaday, inkastoo markii dambe adigu uu yidhi, "Lacag lacag yar baan iska jarayaa." Dahabkii ay lahayd oo dhan ayuu ka xaday zam mar qura. Tiina waxay ku soo baraarugtay hablaha dahabyada haysta, khasnadihiina ilaashada. Ninkaagu marmar hadday ku dhacdo shaqalaan oo kale, isla dahabka ayuu qaadanayaa. Raggii waxaa ka jira saqajaanaa jira, laakiin waa inaad is ilaaliseen, sababtoo ah wariyaal baan nahay. Digniinaha inta badan waxaan marnaa miidiyahan marinaa. Gabadha maskax leh hadalkaasay qaadanaysa. Alla wiilkii boqorka Shabeellada Hoose hadalku ilahaa, alla waa runtii aabihii cune. Way handhegaysta boqorka Shabeellada Hoose maanta muxuu yidhi? Warbixin kastoon odhano isla markiiba waad imanaysaa. Alla boqorka Shabeellada Hoose, alla boqorka Shabeellada Hoose, alla wiilkaas hadalku maalintii yidhi run buu ahaa. Adiga ayaa ku waalanaya sida hadal anaku aan iska leenahay maa, laakiin adiga ayaa ku waalanaya. Boqorka Shabeellada Hoose hadalku ilahaa, alla ninkaasi nin wanaagsan buu ahaa. Baraha miidiyaha ayaan marinaa hadallada, walaalayaal, saad wiilasha aad iskaga ilaaliseen, idinkuna hadhow aad saafi u noqoteen. Imisaa hooyooyin ooyeysa maanta, walaalayaal? Imisaa ooyaya hooyooyin maanta oo laleeyahay la badbaadinaya? Marka waxaa daadku intuuna ku soo gelin ayaa layska moosaa. Gabdho, qaata boqorka Shabeellada Hoose hadalkiisa. Hadalka aan ku hadla waa xadiis weeye, waa inaad qaadataa, meelaad dhigataa, meel ku qorataa. Adiga ayuu ku anfacaya, aniga laakiin ima anfacayo. Wuxuu ku anfacayaa, waxaan doonayaa inaad wanaagsanaatid, adiguna hadhow aad xasuusatid wanaagga aan kuu qabta, aad tirahdid, "Ninkaasi maantu hadalku sheegay run buu ahaa." Intaasoo qura, lacag kaama doon, lacagiisii kuma odhan. Keliya waxaan ku leeyahay sii sheergare, shaashadaana qaraac. Wixii aad adiga aad warka aan soo jeedina kaaga muhiimsana ka qaado, qoro, nabadgelyo, iska seexo ama ku seexo. Waxaan sii dayn doonaa, walaalayaal, warka ayaa igu cusub, warka ayaa kama gaarsiin karaya. Waxaan galayaa hardanka maamul goboleedada. Nimcaan Hilaac ayaa hees la yaab leh ku bahdilay kuna tiiqtiiqsaday yasayna beesha Isaaq. Walaalayaal, heesta ayaa sii daynayaa. Nimcaan Hilaac ayaa aad maanta u bahdilay kuna tiiqtiiqsaday, aadna u yasay beesha Isaaq. Walaalayaal, hees la yaab leh ayuu ku bahdilay xagga fanaan.